Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Daljir Media. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud oo Tadheere. Waxaanu caawa mar kale isdultaagi doonaa qodobada ugu waaweyn wararka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warka ugu weyn ayaa waxa uu yahay kooxda C6+ oo maanta shir albaabada u xiran yihiin la yeelatay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, kuwa oo markaasi wax natiija ilaa hadda aysan kasoo bixin. Kooxdan C6+ ayaa waxa ay shalay galikii dambe sidoo kale la shirtay saddexda madaxweyne ee ku fikirka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii lagu soo kala tegay shirkii u dhexeeyey shanta maamul goboleed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kooxda C6+ oo maanta shirkan la yeelatay labada madaxweyne ayaa waxaa isna uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii Axmedoobe Siciid Deni ay ka biyo diideen soo jeedin kooxda C6+ ay usoo jeedisay, sida wararka hoose aan ku helayno ee ku aadanayd in ay ka tanaasulaan qodobada qaarkood oo ay markaasi ka mid ahaayeen in madaxweynuhu xilka iska casilay iyo sidoo kale in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka mid noqonin midooda ama ka mid noqonin musharaxiinta isu taagaysa doorashada soo socota. Wararka shalay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la wadaagay warbaahinta oo ahaa in shirkii uu fashilmay ismarkaasina uu ka socon waayey dhinaca labada madaxweyne Axmed Madoobe, Siciid Deni, ayaa waxaa beeniyey isla shalayba dhinaca musharaxiintaasi ama madaxweynayaashaasi, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobka muhiimka ama qodobada muhiimka laisku mari leeyahay oo ilaa hadda warbaahinta lala wadaaginaya waxa ay yihiin soo jeedin ka timid dhinaca Axmed Madoobe, Siciid Deni, oo markaasi ay kaga wakiil ahaayeen midowda musharaxiinta Soomaaliya, oo markaasi ay kamid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Geele iyo sidoo kale musharaxiin kale oo fara badan, kaas oo ahayd in tartanka doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada uu ka haro madaxweynaha Soomaaliya xilligan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay u arkaan in haddii uu tartamo uu markaasi ka guuleysan karo musharaxiinta kale. Sidoo kale in xilka laga qaado taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ammaanka gobolka Banaadir Sadaq John iyo taliyaha Haramcad ninkan lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Qodobadaas ayaa waxay yihiin qodobada rasmiga oo ay soo jeediyeen Axmedoobe Deni, isla markaasina keenay burburka shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta Soomaalida. Kooxda C6+ ayaa dadaal dheer ugu jirta sida isugu mar kale isugu keeni lahayd siyaasiyiinta Soomaalida, ismarkaasina shirkaasi looga guun gaari lahaa, doorashona loo aadi lahaa. Doorashada heshiiska hadda waxaa hadda laisku hayaa waxay tahay sidii loo meel marin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar ay kala saxiixdeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan xilka haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kale 16-kii bishii February waxaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed wakiilo ka kala socday guud ahaanba maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa guddoomiye u ahaa guddiga halkaasi ku shiray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dube, oo markaasi warbaahinta la wadaagay qodobadii kasoo baxay. Labada shir ee muhiimka u ah doorashada Soomaaliya waa 17-kii markaasi Sebtembar iyo 16-kii Febraayo, ayaa waxay yihiin waxa marjaca u ah ama saldhigga u ah shirarka hadda socda ee la doonayo in lagu dhammaystiro heshiiska doorashada Soomaaliya. Ilaa hadda ma muuqato in doorashadaasi ama heshiiskaasi la gaari doono. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni, ay yihiin markaasi caqabadaha hortaagan in doorasho ka dhaca Soomaaliya. Marka la isku dardaro ama la isu geegeeyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, waxaa xilligan ay tahay mid cakiran, islamarkaasina waxaa laga warsugayaa kooxda C6+ iyo go-aanada ay ka gaaraan khilaafaadkaasi hareeyey shirarka Soomaalida ah, isla markaasina heshiis rasmiya loo gaari lahaa si dalku doorasho u galo. Waxaan ognahay doorashada Soomaaliya waa ay muddo dhaaftay oo 8-dii bishii February ayay ahayd in dalkaas doorasho ka dhacdo, laakiin weli ma aysan dhicin oo doorashadaasi maysan hirgelin in Soomaaliya ka dhacdo, sababo la xiriira khilaafaad iyo sidoo kale isqabqabsi u dhexeeyey siyaasiyiinta Soomaalida ah. Waa labada madaxweyne Axmedoobe, Siciid Deni oo dhinaca iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed kale iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku fikira. Markaad fiirisid isqabqabsigan, waxaa markaasi ka dhalan karaya waxay tahay in Qaramada Midoobey ay soo rogto sharci markaasi Soomaaliya lagu daray wadamada aan ismaamuli karin oo aan dowladdu ka jirin, ismarkaasina ay maamusho Qaramada Midoobey. Waxaa looga badbaadi karaa oo keliya waxay tahay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay heshiis midaysan gaaraan, ismarkaasina heshiis doorasho la kala saxiixdo oo dalku doorasho ado. Haddii ay dhici weyso, isbuucyada soo socda waxaa dhici karta in Qaramada Midoobey ee sharcigaasi lambar 4 loo yaqaano soo rogto.
Isla markaasina Soomaaliya lagu daro wadamada aan dowladuhu ka jirin, isla markaasina aan ismaamuli karin. Sifa taas looga badbaado, waxay ku qasban yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu inay go'aan soo saaraan oo ay go'aan ka gaaraan khilaafaadka doorashada hareeyey. Midowga Musharaxiinta dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar walba ku celceliyeen in madaxweyne waqtigiisii dhammaaday, sharci darra xafiiska uu ku joogo. Haddana weliba muuqato xal ay markaasi ku darayaan ama tala ay ku darayaan oo leeyihiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan hala sameeyo si dalka doorasho u aado, marka laga reebo inay ku adkeysteen oo ay ka fuqlaa yihiin in madaxweyne Farmaajo xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa cusub mudan, ra'iisul wasaaraha waxaa magacaabay madaxweyne Farmaajo, welina waxa uu siyaasad ahaan ku fikir yahay madaxweynaha. Laakiin daaha gadaashiisa qodobka rasmiga ah ee hortaaga in doorasho dhacdo ama mucaaradku ay heshiis qaataan waxa uu yahay in Farmaajo uusan soo sharxin, in Fahad Yaasin xilka laga qaado, in Farxaan Qarole xilka laga qaado, in sidoo kale Saatojo xilka laga qaado, in laamaha ammaanka la hoosgeeyo ama ciidamada ammaanka guud ahaanba la hoosgeeyo, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo koox isaga markaas ay doonayaan inay la shaqeyso. Sidoo kale ammaanka doorashada amaba korjoogtin doorashada inuu madaxweyne Farmaajo tala ku yeelanin, in madaxweynuhu uusan musharax noqonin. Dabcan waa qodobo marka dhinac laga fiiriyo noqon kara waxaan suurtagal ahayn oo khiyaali ah, marka dhinaca mucaaradka laga fiiriyana ah qodobo markaas iyagadana ugu jirto oo isleeyihiin haddii Farmaajo uu markale soo sharaxo waxa uu ku guuleysan karaa ama idinkaga guuleysan karaa xilka madaxtinimada. Waxaa marka muuqata in ay wixii isku soo duuduub ay yihiin cabsi ay ka qabaan mucaaradku in Farmaajo haddii uu mar kale tartamo uu kaga guuleysan karo ama uu kusoo bixi karo kursiga madaxtinimada mar kale. Dhinaca kale waxaa dardar weyn iyadoo ku socota shirarkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeelanayeen oo ku aadanaa muddo kordhintii 2 sano ahayd madaxweyne Farmaajo loo sameynayay. Waxaa socda is-abaabul ay is-abaabulayeen xildhibaanada muxaafidka ah ee ku fikirka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay 15 xildhibaan oo mucaarad ahayd in laga mamnuucay shanta kulan ee soo socota baarlamaanka. Hal kulan ayaa u dhammaaday, afar kulan kale ayaa u dhiman. Tiro markaasi aan aad u badnayn oo kooban oo xildhibaano ah oo waxaa jirta weli ku fikir ah xildhibaanada laga joojiy ama laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka. Waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda in baarlamaanka uu shir degdeg isugu yimaado, isla markaasina uu ajende ama cod u qaado muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka laftigiisu xil ku dhacay. Waxaa jirta dood kale oo markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeedinayaan ee ah in baarlamaanka xilligan jooga isagu shaqada uu sii wado, labada guddoon waa aqalka sare iyo golaha shacabka oo guddoomiyayaal cusub loo doorto, madaxweynena markaasi saas lagu doorto. Waxaa marka isqaban la haddii baarlamaanka iyo maxaa la golaha fulintu sharciga ka wada dhacay, sidee suurtagal ku noqon kartaa in baarlamaanka uu markaasi guddoomiyaal sii doorto, isla markaasna madaxweyne uu soo saaro? Marka waa qodobo aan isqabanayn amaba isdiida. Markaasi waxaan ka warsugi doonaa shirarkaasi kooxda 6+ ay la yeelanayso siyaasiyiinta Soomaalida iyo wixii kasoo baxa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, channelka YouTube subscribe saartaan, Facebookana follow dhahdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa iga intaa caawa. Tan intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya sida iyo nabadgelyo, nabadin noona kulantay iyo mana Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.